There's never been a head of a country that wanted that job less than being the head of Iran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa maalin Khamiis ah, 26-ka bisha Maarso, sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijkan waxaa kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, saddex qodob ayaanu kaga hadlaynaa. Dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil meel halisa ayuu marayaa. Waxaadna moodaa maalmahan dambe Iiraan inay la soo baxday awood hor leh inay la soo baxday. Waxay aad u duqaynaysaa gobolka Najaf ee Israa'iil. Gobolkaasi wuxuu caan ku yahay warshadaha hubka nucleerka iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada Israel ayaa ku yaalla. Askarta ayaana aad loogu tababaraa. Gobolka ayay aad u beegsanaysaa. Waxaadna moodaa taargadyada ama hadafyada in ay si toosa ula helayso meelihii ay ugu talagashay. Marka waan faahfaahin doonaa ee saddexdeena qodob aan u gudubno. Maraykankii iyo Israa'iil ayaa ka shallaayey weerarkii ay ku beegsanayeen madaxda Iiraan, yacni shirqoolladii ama taargadyadii ay ku beegsanayeen madaxda Iiraan ayay ka shallaayeen. Istaraatiijiyaddaasi yacni waxba way soo kordhin weyday. Warbaahinta wax ka qortay iyo siday uga shallaayeen ayaanu isku dultaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu yidhi: dadkii aan wadanay ee aan la rabnay inaan madaxda Iiraan uga dhigno kulli way naga soo horjeesteen, oo cid rabtaaba ma jirto inay madaxweyne ama aayatullah ay Iiraan ka noqoto ma laha. Isaguna waan soo qaadan doonaa codka uu saa ku leeyahay. Yacni dadkii qaati bay ka taagan yihiin. Waxaan nimankan kacaanka aan ahayn, dadkii yacni iyagu ay wateen ee ay doonayeen markay regime change-ga sameeyaan inay madax Iiraan uga dhigaan ayaa faraha ka taagtay oo leh annagu aayatullah inaan Iiraan ka noqonno dooni mayno ayay taagan yihiin. Iyaduna waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo maxaa ku kalifay siyaasiyiinta Maraykanka iyo Israel ay wataan in ay gacanta ka taagtaan in ay madax ka noqdaan Iiraan. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa hadduu Alla idmo, Iiraan baa waxay gantay gantaalla ay ku qortay fariimo. Fariimahaasi maxay yihiin? Waan isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku hayna subscribe saar, pageka hadduuna follow ku ahayna follow dhaho oo rukumo. Daawade ikhyaaray, soo dhowaada. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil meel halisa ayuu marayaa. Faraha ayuu ka baxay. Wuxuu noqday dagaal dhaqaalaha adduunka saameeyey, adduunkao dhanna dagaal gilgilay ayuu noqday. Waxaa la filaya wasiirka arrimaha dibadda ee Marco Rubio ee Maraykanka shirka wadamada G7 ee ka qabsoomaya Yurub inuu kaga hadli doono oo mar labaad taageero ku weydiisan doono ayaa la filayaa. Taasi qodobadeenna ka mid mehe, aan qodobadeenna usoo noqono. Marka dagaalkii heerkaasuu noqday, Maraykanka Israa'iilna keli ayay ku noqdeen. Isbahaysigii Maraykanka daba guuri jiray, wadamadii adduunka uu ku halaagi jirayna gacanta ayay ka taagteen. Marka aan usoo laabana qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna koowaad, Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay qortay jariiradda The Wall Street, waxaana soo xigatay The Jerusalem Post, sida aan shaashadda idiin soo saaray oo waxaa lagu sheegay oo ay ku sheegeen in yacni ay qaati ka taagan yihiin dilka madaxda Iiraaniyiinta. Iyagu laakiin way sameeyeen oo waxay dhaheen madaxda Iiraaniyiinta layntooda waxaan ka faa'iidnay male, sidaa daraaddeed 5 beri ayaanu dib u dhignay, 2 beri ilaa 5 beri ayaanu dib u dhignay beegsiga madaxda Iiraaniyiinta. Weliba madaxda liistiga ay ka saareen waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qaalibaaf iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji. Waxay yidhaahdeen liiska dadka la laynayo ee la shirqoolayo waanu ka saarnay. Sababtaan uga saarrayna waxa weeye wadahadallo ayaa noo socda. Waa wadahadallada Iiraaniyiintu ay beeniyeen. Dabcan shacabkooday ku dejinayaane wax wadahadala oo rasmiya oo socda oo dhanka Iiraaniyiintu ay qirteen ma jiro, walow ilo kale ay sheegayaan wadahadallo yacni ay dhexdhexaadinayso dowladda Bakistan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca in ay socdaan oo la filayo inay ka bilowdaan magaala madaxa dalka Bakistan ee Islaamabad. Warar warbaahin sheegaysa ayaa jira, laakiin Iiraaniyiintu way beeniyeen. Marka waxay dhaheen wadahadalladaasi maadaama ay socdaan, beegsiga labadaa mas-uul dib ayaanu u dhignay inta wadahadalladaasi laga gungaadhayo ayay yidhaahdeen. Dabcan yacni hadalkay qurxisanayaane waxay ogaadeen laynta madaxda Iiraan inaysan Iiraan waxba ka bedelayn. Ayatullaahi Cali Khamenei baa la dilay, Cali Laarijaani baa la dilay.
Ilaa hadda wax iska beddelay ma laha. Yacni Iiraan waxay noqotay, sida aan horay sheegayba, baabuurkii watay 20-ka taageer ama 100-ka taageer ee spare part-iga watay ayay noqotay. Markii mas-uul la dilaba, markaaba nin sii diyaarsanaa ayaa ku fadhiisanaya. Weerarkii halkiibuu kasii wadayaa, weliba weerarada dardar hor leh iyo dhiig cusub ayuu kusii shubayaa. Marka waxay arkeen oo ay fahmeen istaraatiijiyadda regime change-ga ah ama madaxda Iiraan oo la beegsado inaysan waxba ka bedelaynin Iiraan ayay arkeen. Taa ayaana keentay inay dhahaan wadahadallo socdo owgood ayaanu yacni labada nin uga saarnay liistiga dadka la layn doono ayaanu uga saarnay. Wadahadallo socda ma ahee, waxay arkeen oo ay yaqiinsadeen laynta madaxda Iiraan inaysan waxba soo kordhinaynin ayay yaqiinsadeen. Marka taasaa keentay, laakiin way afgobaadsanayaanoo yacni niyadjabka ay ka niyadjabeen laynta madaxda Iiraan inaysan wax guula keenaynin ayay ku qurxinayaan. Haddaanu u gudubno qodobkeenna labaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo fagaare ka hadlayay ayaa sheegay yacni mas-uul kasta oo Iiraani ah oo iyagu ay wataan ay u soo jeediyaan in ay Iiraan hoggaan uga dhigaan. Yacni waa sida uu iska hadlayaa dee, hoggaan Iiraan ma samayn karaan, waxba dhulka ma samayn karaan. Jasiiraddii Kharaj ee shidaalka Iiraan laga dhoofiyo ay yidhaahdeen askar baanu u diraynaa jasiiraddaa qabsata si Iiraan aan wadahadal inay gasho aqbasho aan cadaadis ugu saarno, ayay ilaa hadda yacni ay tegi laayihiin. Marka waa hadal malagii galay. Bal aan dhegaysana hadalkiisa, waa dhowr second, kadibna waan fasiraynaaye.
There's never been a head of a country that wanted that job less than being the head of Iran. I don't want it. We listen to some of the things they say. We hear them very clearly. They say, "I don't want it. We'd like to make you the next supreme leader." No, thank you. I don't want it. But I want to express my gratitude to the tremendous
Khiyaari, waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo Iiraaniya oo aan u soo jeedin inuu madax Iiraan ka noqdo, wuxuu leeyahay anigu ma rabo inaan meeshaa madax ka noqdo ayuu leeyahay. Waa yaabka yaabkii, yacni waa hadal malagii galay. Iiraan madax uma samayn karaan, ma qabsan karaan, way ku fashilmeen. Marka yacni dal markaad qabsato ayaa loo soo jeediyaa siyaasiyiinta, waxaan doonayaa waddanka inaan madax kaaga dhigo, laakiin aragtidayda ku shaqee. Iiraan waxba waa laga qaban laayay. Marka uu leeyahay Iiraan, qof kastoo Iiraani oo siyaasi ah oo aan u soo jeedino Iiraan inuu madax ka noqdo wuu naga hor yimid, uu leeyahay Iiraanba gacan ugama jirtee, xaggay Iiraaniga madax uga dhigayaan? Waa hadal malagii galay oo aan waxba ka jirin. Waxayna ku tusaysaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan maskaxiyan fayoobeyn ayay ku tusaysaa, oo uu weli aad mooddo inuu ku jiro masraxiyaddii madadaalada iyo maadda inuu ku jiro ayaad mooddaa ee waagii hore uu ku jiri jiray. Haddaan u gudubno qodobkeenna saddexaad, ikhyaaray, Iiraaniyiintu ilaa maalinkii la dilay Ayatullahi Cali Khamenei iyo ilaa maalinkii la dilay Cali Laarijaani, weerarada ay ku hayaan Israa'iil way laba jibbaadheen, kor ayayna u qaadeen. Weliba waxay target garaynayaan oo weerarayaan xarumo xasaasi ah ayay weerarayaan, sida gobolka Najaf oo ay ku yaalaan saldhigyada ciidamada Israa'iil, iyo sidoo kale xarunta nuclearka ee magaalada Dimona, magaalada Arad. Yacni dhulkaas oo dhan bay duqaynayaan ee saxaraha u badan ee magaalooyinka muhiimka ay ku yaalaan ayay gantaallo ku asqeeyeen. Marka Iiraaniyiintu gantaaladii ay ganayeen fariimay ku qoreen. Fariintaasi waa fariin laga yaabay. Fariinta ay ku qoreen waxa weeye, waxay ku qoreen: qof aniga oo kala ah lama hadlo, heshiisna lama galo qof adiga oo kale ah. Dabcan Donald Trump iyo Netanyahu ayay ula jeedaan. Waa fariin adag, waa fariin quusin ah weeye. Yacni wadahadal diyaar uma nihin wey. Gantaalada ay ganayaan ayay fariimo noocaasa ku qoreen, sida aad aragtaba oo aad akhriyi karto ayay ku qoreen: ruux aniga oo kale ah lama heshiiyo, lamana hadlo ruux adiga oo kale ah ayay ku qoreen. Fariin noocaasa ayay ku qoreen. Dabcan wadahadalkii geed baan ku laalay, wadahadal diyaar ma aha, na iskeensiiya, dagaal dheeraada u diyaar garooba wey. Marka ninkii Trump ahaa wax uu qabto oo Ilaahay uuntay Ayuu garan la'yahay. Iiraan marka waxay la soo baxday awood aan caadi ahayn iyo dardar aan caadi ahayn ayay la soo baxday. Hadduu Alla idmo, muuqaalkan muuqaalkii xiga waxyaabaha ka soo kordha dagaalka faraha lagaga gubanayo ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka, Israel ayaanu kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabtan Siros oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.